Suldaan Siciid Maxamed Garaase, mid ka mid ah dhaqanka Soomaalida, asaasayaashii Puntland iyo foolaadka hindisayaashii maamulka guulaystay laguna helay nabadda iyo hanaanka dawli ee curdanka ah. Dhismihii Puntland kadib, Suldaan Garaase ayaa u kaba iladay dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo ugu dambeyn 2000 lagu unkay Carta oo Jabuuti ku taal, iyo mid ka mid ah dhaqanka kasii wiririg leh 135 isin oo 26 sano ka hor ku suntan samaysanka dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda isku taagta. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo geed ay gashaba ogaa, xogaalna u ahaa xaajada Puntland iyo xargaha isku guntan ee Soomaaliya, ayaa maanta oo 28 sano laga joogo dhismihii Puntland iyo 26 sano oo laga joogo maalmihii jilbaha la isku dhigtay Carta iyo habeeno soo jeedka lagu raagay, ujeedkuna ahaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo 10 sano ka maqnayd miisaska carre edeg. Waxaa xilligan u muuqata Suldaan Garaase in madaxda iyo siyaasiyiinta heerarka Soomaalidu aysan xilligan ugu hambayn sidii loogu lisay, waana midda keentay in Suldaan Siciid Maxamed Garaase uu xilligan warqad furan u diro madaxda Puntland, kuwa federaalka iyo shacabka labada dhinac si loo eexaysto nabadda ka hilaacda Soomaaliya, furana u noqon karta in dadku ay 35 sano kadib degaan meel aaran ah iyo barqodharag laga helo dalkan ay kheyraadku ceegaagaan. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka qayb qaatay dhismihii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa sheegay inay jirto xaalad amni oo xasaasi ah oo uu sheegay in ay khatar ku tahay amniga iyo degenaanshaha Puntland. Dowladda federaalka ayuu ugu baaqay inay joojiso tallaabo kasta oo horseedi karta colaad ama qalalaase siyaasadeed, islamarkaana mudnaanta la siiyo nabadda iyo wadahadalka. Sidoo kale suldaanku wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ilaashadaan midnimada, sharafka iyo karaamada dalka, lagana fogaado wax kasta oo sii hurin kara khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Shacabka Puntland ayuu dhanka kale Suldaan Garaase waxa uu ugu baaqay inay difaacdaan jiritaankooda iyo midnimada deegaankan, islamarkaana aysan ogolaan wax kasta oo wax u dhimi kara nabadda iyo horumarka Puntland ka jira. Ugu dambeyn, Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa ugu baaqay Madaxweyne Deni iyo madaxda Puntland inay kala garan karaan xaaladda taagan, islamarkaana ay xoogga saaraan ilaalinta dowladnimada, nabadda iyo midnimada bulshada Puntland. Maxamed Ibraahim Geelle, Garowe.